Waa tahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Xogihii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ugu ambabaxaya dalka Imaaraadka Carabta ayaa haatan si toosa loo ogaaday, iyadoo haatan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee halkaasi loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato Dhigaal News, fadlan ha hilmaamin in aad subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ku kasbayso muuqaalkan si uu meel fog u gaadho. Sidaa la socotaan, Somaliland iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhaqaale oo ah mid aad u sarreeya, islamarkaasina gaarsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhiirato inay si toos ah u maalgeliso dekada weyn ee magaalada Berbera oo ay ka dhigto mid la tartami kara dekadaha ku yaala gobolka ee ay ugu tunka wen yihiin dekada dalka Jabuuti ee hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu madaxweynaha ka yahay. Haddaba ujeedka kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa inta badan haatan waxaa loo badinayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala hadli doonto sidii loo ballaadhin lahaa, islamarkaasna heer caalami looga dhigi lahaa dekada weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyo weliba sidoo kale sidii laysula soo qaadi lahaa heshiiskiisa afgarad ee dhexmaray hogaamiyihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Dr Abiy Axmed, 1-dii bisha January 2024. Heshiiskaasi oo la kulmay inta badan dhaleecayn dhanka caalamiga ah iyo weliba sidoo kale mid heer caalami ah. Haddaba halkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobada ugu badan ee la filayo inay ka wada hadlaan labada mas-uul iyo weliba sidoo kale xukuumadda Imaaraadka Carabta oo markan daneynaysa in saldhig weyn ay ku yeelato gobolkaasi Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera ee haatan sida weyn ay wadamada caalamku isha ugu hayaan. Sidoo kale waxaa macquul ah in laysla soo hadal qaado taageerada dhanka maaliyadda ee dowladda Imaaraadka Carabta ku bixiso Somaliland, sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasi la gaadhsiin lahaa heer Cabdiraxmaan Ciro laga kaabo deynihii kala duwanaa ee hogaamiyihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu kaga tegay xukuumaddiisa cusub.
Ciro, safarka Ciro maanta baaritaan baan ku sameeyey. Yaa ka hadlay waan isweydiiyey. Yani dad ka hadlay ma jira oo Soomaalida marka laga reebo dadkan caalamka jooga ma ka hadleen? Waxaa jira markaa wariyaal badan oo reer galbeeda baa ka hadlay. Maanta waxaan akhrinayay sidoo kale dossier waxaa la yirahda, waa documenti lasoo saaray oo lagaga hadlayo xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah dadka qoraalkaa sameeyey waa dad ay baaritaankan ay u dirsadaan, isleeyahay Villa Soomaaliya u dirsatay. Waxay yidhaahdeen waa khatartii ugu xumayd ee ku dhacda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa in Taiwan iyo Hargeysa ay isbartaan ama Taiwan iyo Hargeysa ay heshiiyaan. Waa khatartii ugu xumayd ee ku dhacda. Waayo sababta waxay yidhahdeen albaab diblomaasiyadeed oo caalamiya ayaa nagu furmay. Markii hore waddan Afrikaana oo aan isagu waxba haysano dawarsanaya ayaa Somaliland hawsheeda wadi jira, laakiin maantay waddan dhegihii Aqalka Cad haysta oo Maraykanku laba maslaxad buu adduunka ilaaliyaa. Waddankan Israa'iil la yidhaha maslaxadiisa waa ilaaliyaa, waa number one. Number two-na waa Taiwan. Marka diblomaasiyadda caalamka marka la fiiriyo, waddan kasta oo reer galbeedana waa sidaas. Sidaas darteed saaxiibtinimada Taiwan waxay keentay in dhegihii caalamku ay maqlaan. Dhibaato badan baa marka halkaa ka timid. Qoraalka dadkaa qoray waxyaabay sheegay waxaa ka mid ah in la raadiyo xal Taiwan dalka lagaga saaro oo xoogga laga saaro dowladdan.
Yani Taiwan iyo Somaliland calaashaan la isku diro.
Ha, Taiwan in Somaliland in laisku diro, Taiwan waddanka laga saaro, in xal la raadiyo oo Geeska Afrika Taiwan laga saaro. Taas way sameeyeen, taas way soo jeediyeen. Waxyaabay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in wadamada Taiwan kasoo horjeeda sida China oo kale maaragtay saaxiib lala noqdo oo siyaasadooda loo furfurnaado oo lasoo dhaweeyo. Maxay tahay marka Imaaraadka sababta u aaday, sababta uu Imaaraadku u aaday Cabdiraxmaan maxay tahay? Imaaraadka Cabdiraxmaan inuu aado saddex waxyaabood baa muhiim u ah. Midda koowaad, waxaa jira shir hadda qoladan Khaliijku ay dhigahayaan, Maraykanka iyo Khaliijka iyo maaragtay iyo Ingiriiska, wadamo badan oo reer galbeeda iyo wadamadan shidaalka leh ee Carabta ah. Wadamadan ila iminka baddii Casayd lama mari karo, shidaalkii Sacuudigu ma mari karo, shidaalkii Imaaraadku ma mari karo. Maraakiibtoodii maalin kasta waxay wadnahay farta ku hayaan in la qarxiyo inay ka baqayaan. Markab kasta oo shidaal ah oo badda Cas maanta marayana lacagta securityga, mataqaana guaranteeska waxa la yidhahdo, iyo waxay canshuurta la yidhahdo, imka caymiska. Markabku markuu badaha caalamka maraya caymis buu bixiyaa, soo moogid? Sida baabuurta iminka aad caymiska u bixisaan.
Caymiskaasi 100% buu kor aaday. Shidaalku markuu isagoo shidaal kastoo badda cas mara isagoo qaaliyu dunida tegaya oo qiimihii shidaalku kor buu u kacay. Sababtu maxay tahay? Xuuthiyiintiibaa waxay haystaan gantaalo ay Iiraan soo siisay. Marka waxay doonayaan Carabtu in su-aashan Xuuthiyiinta laga takhaluso, mashruucan Xuuthiyiinta in lasoo gabangabeeye bay doonayaan. Dagaal toosa inay galaanna way doonayaan. Inta dagaalkaasi uu gelayo, waxyaabaha inay sameeyaan ay doonayaan waxaa ka mid ah in baddan Somaliland ku dhow oo xuduudda Somaliland saaran in loo soo dhoweeyo maraakiibta, oo halkaa markaa ciidan maraakiibta ilaaliya lagu sameeyo oo badda ah Somaliland. Marka Ciro waxyaabaha markaa loogu yeeraya Imaaraadka arrintaasi kow bay ka tahay. Arrinta labaad, MOU-diina labay ka tahay, oo MOU-da Imaaraadka waxbuu ku ogaa, labay ka tahay, kaalinta labaad bay ka tahay. Berigii MOU-da oo Muuse saxiixay, meeshii koowaad safarkii kale kaluu galay Imaaraadka ahayd, markii dambena Maraykanka waa kii aaday. Marka heshiiska MOU-dana iyo Itoobiyana xagga Imaaraadka inay kusoo wada hadli doonaan baan u malaynayaa, oo Imaaraadku wax ka samayn doono. Arrinta xigta oo iyadu suuragal ah, anigu laakiin xog saxa kama hayo, laakiin danigaygu siduu yahay waxa weeye mashruucii dhisiga Berbera wuxuu noqday mashruuc tijaabadiisu ay guuleysatay. Macnaheedu waxa weeye Imaaraadku maalgashigii uu maalgashaday Berbera waxay noqotay mashruuc uu faa'iido tiro badan ka helay. Waxaa marka maqlay dekeda Berbera in la ballaarinayo oo laga dhigayo dekeda Jabuuti mid laba jeer ama u dhigantoo la eg ama ka weyn in laga dhigayo, oo Imaaraadku taa uu doonayo. Waxaa dhici karta marka in madaxweynaha heshiis cusub lala soo saxiixdo, dekedaana maaragtay la ballaariyo oo deked weyn laga dhigo, oo su-aalaha meesha yaallay ka mid tahay. Waayo dekeda Berbera way guuleysatay, waa tijaabo guuleysatay weye. Xaggii amnigana waa ku guuleysatay, xaggii wax soo saarkii iyo mataqaana alaabtii meesha ka degaysana waa ku guuleysatay. Arrintaasna waa faa'iido wanaagsan. Maxaa soo haray marka oo muhiima iyadana in la ogaado? Madaxweynuhu in uu safarka ka bilaabo Imaaraad, anigu waxaan arkaa inay yara positive tahay, siyaasaddii arrimaha dibadda ay positive u tahay. Sababta waxa weeye in talooyin badanoo madaxweynaha loo soo jeedinayo inuu qaatay, inaanu Jabuuti tegin, in xiriirka Jabuuti iska ilaaliyo, in Maraykankii uu la hadlay, in Yurubiyaanka qayb kamid ay la hadleen, waa wax wanaagsan. Anigu waxaan u arkaa yara positive baan u arkaa inuu Imaaraadka madaxweynuhu uu ka bilaabo, taasaan anigu arkaa. Marka waa soo gabagabeynayaa. Qoraal kaloo waxaa jira ayadana aan akrinayay maanta, aan akrinayay oo ahaa wuxuu ku saabsanaa Iiraan iyo maaragtay Africa, xiriirka Iiraan iyo Africa ay leedahay. Iiraan hadda meelaha ugu xiriirka fiican oo hadda xiriirka ugu fiican ay la leedahay waxaa ka mid a Villa Soomaaliya. Xiriirka Iiraan iyo Etoobiya waa xun yahay, saas ogaada. Yani dadka qaar waa isku yar qaldaan. Xiriirka Iiraan iyo Etoobiya ma fiicna. Jabuutina Iiraan xiriirka ay la leedahay wuu wanaagsan yahay, oo Jabuutina hadda dariskeena ah xiriir wanaagsan bay Iiraan la leedahay. Marka waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah wadamada.